Weliba wariyaasha. Laakiin munaasabadaas wixii caawa ka dhacay ayaa waxay ahayd waxaan weli dalka Maraykanka aan horay loogu arag, islamarkaasna aada loola yaaban yahay sida ay arrimaha noocaaya oga dhici karayaan gudaha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Qof shakhsi ah oo hubaysan oo aan idiin sheegi doono identitygiisa iyo informationka hadda laga hayo, oo qori wata islamarkaasna ordaya, ayaa xoog ku soo maray halka security-ga ah oo weliba laga galo ee hoolkaas. Kaamirooyinka CCTV-ga ayaa qabtay ninkan oo rasaas huwinaya dadkii security-ga ahaa, islamarkaasna xoog kusoo dhex jiiraya.
Yeah, that's the hammer. So 40 just went by. It looked like he checked it twice. Hey,
Lieutenant Hudson, you monitoring this area?
Here it comes out.
Go for
Shall I post it as soon as he passed down that?
18, go for
Wixii intaa ka dambeeyey waxaynu arkaynay dadkii hoolka ku sugnaa oo markaasi markii ay xabadii bilaabatay kuraasta hoostooda galaya iyo qaar weliba lugahooda oga cararaya xabadda ka dhex yeertay hoolkii uu ku sugnaa madaxweynaha dalka Maraykanka, Master Donald J Trump.
Gunshots fired at the White House Correspondents' Dinner.
Dhanka kale waxaa la arkayay madaxweynaha Maraykanka oo ay nimankii security-ga ahaa marka hore oo ayagu markaa xabadda iska xijinaya. Wixii intaa ka dambeeyena waxaa soo galay ciidamada gaarka ah ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo la cararay madaxweyne Donald Trump. Marka munaasabaddii caawa waxay ahayd munaasabad qalqal weyn uu ka dhashay, islamarkaasna caalamka tustay sida amniga madaxweynaha Maraykanka iyo weliba Aqalka Cad uu u yahayba mid baylaha oo shakhsi hubaysan inta iska soo galo uu wuxuu doono uu markaasi uu samayn karayo. Shakhsiga xabadda la soo galay ee hoolkan iyo weliba Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa 30 sano jir kasoo jeeda gobolka California ee dalkani Maraykanka. Ilaa hadda ninkan magaciisa lama sheeginin. Xogta la xiriirta ninkan waxaa markii hore faafiyey wakaaladda CNN, laakiin markii dambena waxaa sheegay isla Donald Trump oo qabtay press deg deg ah oo sheegay inuu ninkaasi uu ahaa reer California, islamarkaasna ciidamadu ay hayaan warbixino iyo macluumaadka ninkaa ku saabsanna ay dowladda Maraykanku ay dib kasoo gudbin doonto.
Asking him a lot of questions. I guess they're going over, Todd, and they're already at his apartment. He lives in California.
Yes, sir.
And they're over there, so they'll be able to tell you. Thank you, Caitlin.
Waxaa sidoo kale la sheegayaa in munaasabadan mar kale dib loo ballami doono oo la isugu yeeri doono wariyaasha dalka Maraykanka si ay markaasi mar kale ula casheeyaan Donald J Trump oo hadda ah madaxweynaha dalka Maraykanka. Ma ahan markii ugu horeysay oo uu Trump ka badbaadayo isku day dil ama meeluu joogo weerar lagu soo qaadayo. Waxaa la oran karayaa waa markii saddexaad, sida hadda ay wakaaladuhu sheegayaan, oo uu Trump ka badbaaday isku day markaasi dil. Markii ugu horeysay waxay ahayd 13-kii Julaay 2024-kii, xilli Trump uu olole ka waday gobolka Pennsylvania ee dalkani Maraykanka, halkaas oo inta xabad lagu toogtay dhegtaas ayba ka goosatay oo uu si dirqi ah uu markaasi uu ku badbaaday. Weerarkaas Trump lagu dili gaaray sanadii 2024-kii ayaa waxaa geystay wiil dhalinyaro ah oo reer Pennsylvania ah oo asagu lagu xukumay xabsi daa'in. Sidoo kale isla sanadkaas 2024-ka bishii Sebtembar ayaa saas oo kale Trump oo meel golofka lagu cayaaro jooga oo isaguna doonaya inuu cayaaraha golofka uu cayaaro ayaa saas oo kaleeto la damcay in la dilo oo uu si dirqi ah uu ku badbaaday. Caawana waa markii saddexaad isagoo weliba Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ku sugan uu nin hubaysan xabad la soo galay gudaha hoolkii uu madaxweynuhu joogay, kadibna lala cararay oo uu halkaasna uu ku badbaaday. Waxay dowladda Maraykanku ay xaqiijisay in madaxweynuhu uu bad qabo, shacabkan uu la hadlay. Sidoo kale waxaa la sheegay inay bad qabaan golihii wasiirada oo ayagu qaar badan oo kamida la arkayay ayagooba lugahooda ku fakaday oo cararaya, oo xataa aan Trump xagee buu jooga aan orane, qof walbaba meesha uu carari karay uu markaasi uu u cararay. Lama yaqaano ilaa iyo hadda hadafka uu lahaa ninka damcay inuu madaxweynaha iyo dadkii meesha joogay uu baabi'iyo. Wixii uu doonayay ilaa hadda lama yaqaano, motifkiisi lama garanayo, laakiin kolley ciidamada iyo dowladda Maraykanka ayaa sheegi doona magaciisa iyo waxa uu motifkiisa uu ahaa. Shacabka Maraykanka ayaa Trump hadda aada ugu kacsan marka la fiiriyo colaadda uu ka wado Bariga Dhexe iyo weliba sida uu u maareynayo arrimaha dhaqaalaha ee gudaha dalka Maraykanka. Waxaana soo baxay maalmihii hadda lasoo dhaafay qiimeyn la xiriirta sida shacabka Maraykanku ay u taageersan yihiin madaxweynaha. Trumpna wuxuu noqday madaxweynihii ugu dhibcaha yaraa ee Maraykanka soo mara abid markii la fiiriyo kalsoonida ay shacabka reer Maraykan xilligan ku qabaan madaxweynaha Donald J Trump. Marka xaaladdu waa sida. Trump waa badbaaday caawa, weerar baa lagu soo qaaday, aqalkii caddaa ee dalka Maraykanka uga arriminayay ayaana gudaha loogu galay. Ilaa iyo haddana khasaaraha dowladda madaxdeeda soo gaaray ayaa waxaa la sheegaya inuu zero yahay, laakiin dadkii kale ee wariyaasha ahaa dabcan inuu khasaare soo gaaray ayaa laga yaabaa. Laakiin inta hadda aan muuqaalkan duubayo wax xog ah oo arrintaa ku saabsan ma aan hayo. Bal wixii dambe oo arrintan ka soo kordha ayaynu bal muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.